Shalom kulligiin, waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii ugu jeclada ex Muslimka ee faafiya Masiixiyadda kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo Facebook-keena oo kusoo bira bahda Somali Christian TV. Waxaan aabbaha aad iyo aad badan idin jecel oo marwalba idin soo gudbiyey jaceylka weyn oo Ilaah idin qabo. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Soo dhowaada haddana, nimco iyo nabad hanoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix.
Amiin.
Barnaamijkeena maanta ama mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay rajada. Waa af English waxaa lagu yihahdaa hope. Marka rajo waxa waaye waa qofka wuxuu filanaayo waaye badanaa, filashadaas oo ah filasho wanaagsan oo maaragtay oo farxad gelin doonta. Waayo waxaan muujinaynaa oo arrintan ay sheegaysaa in rajada ay ka maaragtay dhinac ka xigto ee maaragtay rajo la'aan ama murugo ama dhibaato ama welwel iyo cabsi, wax walba oo negative ayaa dhinacan ka xigo. Marka qof markuu dhibaatadaas ku dhex jiro ayaan waxaa leenahay waxaa jirta rajo. Rajadu waxa waaye waxaad rajaynaysaa wax ka wanaagsan meesha adiga aad joogtid. Marka taasaan ayaan sharxaynaa oo wanaajinaynaa oo maaragtay aan hagaajinaynaa. Waayo ummadana Soomaaliyeed inta badan hadda waqtigan xaadirkaa la joogo iyo sanooyin in badanba waxay ku dhex jiraan rabshooyin, dhibaatooyin, dagaallo, colaado, baahi, abaar, wax walbaa dhex galay. Dadka qaaraa marka rajo beelay oo isdhiibay oo isdhigtay oo dhahayo maxaa waay, maxay tahay xaaladan, ayagoo qalbi jabay oo weysan maaragtay wax u qalbi dhisa ama maaragtay haysanin rajo, haysanin farxad ay haysanin, maaragtay wax kaloo muuqda aysan haysanin oo maaragtay qabatimay dhibaatooyin ay ku dhex jiraan. Laakiin waxaan rabnaa inaan idin siino rajo inay jirto. Waxaan rabnaa inaan idin siino akhbaar wanaagsan, idin soo gudbino oo in idhaahno meeshaad joogtaan ma aha meeshii laidinkugu talagalay. Meeshaad joogtaan iyo waxaad dhex maraysaan ma aha waa maaragtay xaaladii ugu dambeysay. Waxaa jirto, waxaa iman doona roob, waxaa iman doona barwaaqo, waxaa iman doona maaragtay farxad. Taasaa la yidhahdaa rajo. Marka reer Bani Israa'iil markii Ilaah uu ka soo bixiyey maaragtay dhibkii ay ku jireen Masar, markay ku jireen dhibkii, markay ka soo baxeen oo badda lasoo dhex marsiyey, badda cas, oo la keenay meel maaragtay oo wanaagsan oo Ilaah ugu talagalay, uu yidhi waxaan idin geyn doonaa dhul barwaaqo ah. Marka intay sii socdeen barwaaqada intaan la gaarin ka hor, waxay la kulmeen marka inay dhex joogaan meel la yidhaahdo cidlada. Marka iyagii ayaa maaragtay fikirkoodii ku salaysnaa fikir qaldan oo maaragtay rajadii ay beelaan, maadaama socodka ay sii socdaan oo meesha wanaagsan ay usii socdaan ay maaragtay ka quusteen. Marka ha quusanin baan idin leenahay, ha quursanina. Maaragtay dhinaca kale iftiin baa jira. Tunnelka waxaa la yidhahdaa dhinaca kale tunnelka iftiin baa jirta. Sidaa aawadeed waxaan leenahay rajo ayaa jirta ee Soomaaliya, rajada ha ka quursanina. Annagoo idinku maaragtay xaaladayn doono, idinku base garayn doona kitaabka quduuska Ilaah, maaragtay Ilaaha rajada laftigiisa la yidhaahdo, waxyaabaha uu ka leeyahay rajada, si dadkeenna ay qalbigooda u dhismo, ay u helaan farxadda u helaan. Marka sida ay tahayba xataa adduunyada markii Ilaah uu asaasay ama adduunyada ay bilaabatay, bini aadamkii dhibaato iyo waxay galeen iyo qaribaad iyo xumaan bay dhex mareen. Dagaalaa dhacay, rabshadaa dhacay, wax walbaa dhacay. Laakiin Ilaah mar walba wuxuu leeyahay ha quursanina, yaa dhibaatada wanaaga ka dambeeyo, ha rajo beelina. Marka qofka markuu rajo beelo waa marka qofka isu isdhiiba. Laakiin inkastoo oo uu mutaystay, inkastoo uu maarata uu tiigsanayo in rajo ay jirto, wax waa farxad unbaa uu la kulmayo qofka. Marka maalin walba waa maalin cusub, naxariista Ilaah maalin walbana way cusub tahay. Marka waxaan leenahay walaalahaygow, kuwa rajada beelay, rajo ayaa jirta. Aniga dhiirigelin idin siinaynaa idinkoo sugaya Ilaah, waayo Ilaah ayaa ah kan rajada bixiya, Ilaah ayaa ah kan wax quudiya, Ilaah ayaa ah kan nabadda dadka siiya, Ilaah ayaa ah kan dadka farxiya. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye waa rajada lagu haysto Ilaah lagu haysto. Marka Ilaahan ka hadlayno waa Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah cirkii dhulka adduunyadan abuuray, Ilaah adiga kaa abuuray muuqaalkiisa jecel uu ku qabo aawadeed. Waxaa laga yaabaa fikir qaldan Ilaah lagaa dhaadhiciyey, fikirkaas qaldan uu adiga ku siin kara xataa welwel iyo cabsi iyo welbahaar inuu kugu abuuro. Laakiin fikir kale wanaagsan anaga Ilaah kaa siinan waxa waa Ilaahan waa Ilaaha rajada. Wuxuu rabaa dhibaatada aad ku jirtid inuu kaa soo saaro, laakiin waa inaad rumaystaa Ilaaha dhabta ah kan uu yahay. Marka meeshaas kasii soconaynaa annagoo idin soo xiganayna aayado wanaagsan oo Ilaah ugu talagalay inuu dhiirigelin idin siiyo. Waayo rajada waa dhiirigelin. Qof walba oo dhibaato dhex marayo inuu helo rajo, inuu helo soo uu gudbo dhibaatada uu gudbo. Marka waxaan ka bilaabaynaa akhrinta aan akhrinayno Yeshuuca, kitaabka Yeshuuca, waa kitaabka maarata Towraadka ku yaala, cutubkiisa koowaad, aayadda 9aad.
Yaa waxaa ku qoran: miyaanan kugu amrin xoog yeelo oo aad u dhiirino? Ha cabsanin hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba.
Amiin.
Halkan waxaa nooga cad Ilaah inuun rabin inaan cabsano ama qalbi jabno ama rajo la-aan nagu dhacdo. Laakiin wuxuu leeyahay anaa idinla jiro meel walba oo tagtaan, ha cabsanina, ha qalbi jabina, ha murugoonina. Soomaalida waxay dhahdaa rafaadka raaxa ka dambeyso.
Yes, waa saas.
Rafaad kasta oo maanta aad maraysid.
Waxaa laga waa ka baxaysaa, waan ognahay inaa laga baxayo, wax ku waarayo ma jiro dhibaatadaas. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran habeenkii oohinaa jirta, subaxiina farxad ayaa imaato. Dhibka markii lagu dhex jiro waa culeys, waa xanuun, waa dhibaato. Waxaa dhehe meeshaan maba jiro way out, nacam, jid looga bixi karo kan maba jiraba. Dhiiqada aa lugaha kula jirta waxaa u malaynaysaa inaad weliga ka bixi karin, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inuu kaa bixiyo. Wuxuu ku leeyahay anaa meel walba joogto kula jiro, anaa kula socda, ha cabsanin, ha qalbi jabin, dhiiranaa uu ku leeyahay, dhiiranaa oo xoog yeel, waay anaa kula socdo. Ilaahay hadduu nala socdo oo Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey uu nala socdo, dhibkeena wuu u jeedaa. Dhibkeena hadduu u jeedana wuxuu rabaa inuu naga soo bixiyo. Fiiri, yaa hooye aabba ah maanta ilmahooda oo wasaq ku dhex dhacay ku dhowran lahaa? Intaa ku orodida bulaacadda kasoo qabatida, nadiifin laheeda, tirtiri laheeda, cunugaa gacanta ku qabanaysaa. Bal yaa waaye Ilaahaygii cirkii dhulka sameeyey sidaa ka badanuu ku jecel yahay? Isaga wuxuu ku leeyahay rajo gabin, ha dhibkan maanta aa ku jirto waa ka bixi doontaa. Maanta waxa dhex maraysa waxaa laga maanta inaa xanuun ku haayo, oo sida xanuunkan see uga bixi doonaa. Ha rajo jabin, Ilaahay waa caafiyahaaga, wuu ku caafinaya. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay ku haysato maanta, dhaqaalo la'aan ah, maxaa xaggee ilmaha cunto uga keenaa, xaggee wax ka doonaa, shaqo ma hayo, waxba ma hayo, shilin ma hayo. Ilaahay wuxuu leeyahay ha qalbi jabin, aniga maaragta ayaa kaa bixin doona waxan. Waayo wuxuu dhahay shimbiraha cirka duulo ma shaqeeyaan, qasnadna lacag uguma aruursano, bangi ma haystaan. Haddana wuxuu yidhi anaa xilligooda irsaaqa. Ilaahayga cirkii dhulka ku sameeyey, adiga ku abuuro ee ku jecel ayaa raba inaad maaragtay aadan rajada ka quusanin. Waayo wuxuu ku dhahnaa xilligaaga cunto ku siinayo, wuxuu raba ha kuu sameeyo. Shimbirahaas buu quudiyaa, ma shimbirahaas inta ka badan aan jeclahay, ayaga jeclahay ka badan aan kusii jeclahay ku dhahay. Bini aadamka wuxuu ka abuuray Ilaahay argiisu ka abuuray, isagaa irsaaqadaada, caafimaadkaaga, noloshaada, mustaqbalkaaga haaya. Ha rajo go'ina, ha ka quusanin ilmahaaga haddii maanta sida aad rabta aad ka weysay. Ha ka quusanin oo haysdhihin cunugani wuuba iga dhintay camal, cunugan waan dayriyey, cunugan rajo ma laha, cunugan maaragta waa u dhammaatay wixii waxbarashadii iyo meeshii heerkii muu gaarin, si fiican uma baasin ama warkayga ma maqlaayo. Isagoona weligiis baasinaa laga yaabaa inuu Ilaahay shaqo fiican siiyo oo uu maal fiican helo. Marka rajada weligaa ha ka quusan ilmahaaga, xitaa haddaa maanta isfahmi la-dihiin uu kugu dhaga adkaado, qalbigiisa Ilaahay u ducee, qalbigiisa Ilaah hagaajina, hana ka quusanin, ha ka gibabeenin, ha ka rajo go'in. Ogaaw inuu Ilaah ku soo celin karo. Marka wax badan ayaa jira adduunyadan oo haddaan fiirfiirin rajo la'aanna dhigayso shiino, laakiin Ilaah wuxuu rabaa inaan waxyaalahaas fiirfiirin, laakiin inaan isaga fiirino. Meel kasta oo tagtidba Ilaah wuu kula jiraa, Rabbiga Ilaah wuu kula jiraa meel kasta oo tagtidba, maadaama aadan cidlo ahayn oo Ilaah uu kula socdo, culeyskaaga isagaa qaadaya. Isaga aan u dhiibno, rajadeennana Ilaaha aata ayaan dhihi lahaa aniga.
Amiin.
Yeah.
Yes, waxaa laga yaabaa qofkana daawanaya maarata qofka rumaystaha ah, waxaan aaminsanahay oo Masiixa rumaystay inuu yaqaano oo kuna kalsoon yahay rajada iyo faa'iidada ay leedahay iyo inuu Ilaah ku kalsoonaado. Lakin waxaa laga yaabaa dad na daawanayo oo aan rumaysnayn Ciise Masiix ama maaragtay aan fikir ka haysanin Ilaahan anaga aan aaminsanahay Ilaah uu yahay maaragtay. Markaasaa laga yaabaa qofka inuu isweydiiyo uu yidhahdo, "Shiina ishaaniya, aniga rajada idinka aad sheegaysaan maba arkaba, maxaa ka hadlaysaan?" Marka waxaa ogaataan rajada ma aha waxaad aad arkaysid maaha. Rajada wax waaye waa sugaysaa, dulqaadasho ayaa ku sugaysaa, laakiin adigoo aaminsan in Ilaah rajada laftigiisa uu maaragtay uu rajo ku siin doono, rajadaasoo ah wax ka wanaagsan meesha haddaad aad joogtid, xaaladda adigo aad ku jirtid inuu kaa bixinayo Ilaah. Macnaha waxa waaye fikirkaaga inaad qaabaysidaa la rabaa, fikirkaaga inaad habaysidaa la rabaa. Waayo meel walbaba markay wax dhacayaan waxay ka dhex dhacaan maskaxday ka dhex dhacaan. Waxaa laga yaabaa xaalad inaad ku dhex jirta hadda oo shaaniyadda ay ka dhawaajisa, laga yaabaa in baahan tahay oo kale, ama cunto aadan carruurtaada u haynin, ama inaadan shaqo haysanin, ama inaad xanuunsan tahay. Intaas oo dhan waa xaalad, xaaladdan oo ah xaalad murugaysan, xaalad maarata wareersan. Laakiin dhiirigelinta waxay ahayd dhiirinaaw, rajo ayaa jirta. Rajada wax waa tan waa ka gudbaysaa, mid kale u gudbaysaa. Marka annaga idinkaa idinku dhiirigelinaynaa, annagana isku dhiirigelinaynaa marka ay dhibaatooyin ay yimaadaan inaynan fukusaynin dhibka, aan fukusaynin ama aad diiradda u saarin. Waayo qofka markuu waxaan fiiriyo, wixii uu fiirinayay ayaa la weynaanayo. Laakiin waxaa la rabaa inaad fiiriso Ilaaha rajada, inaad fiiriso wax rajada Ilaah. Markaa fiiriso Ilaah aa fiiriso, rajada ayaa weynaanaysa oo ka awood badinaysa xaaladda waqtigan xaadirka adiga aad ku sugan tahay. Marka waa ka gudbaysaa sida ay tahayba, dhiirinaaw. Marka aayadan akhrinaynaa, aayadana waa maxaa la dhiirigelin lafteeda ku siinaysa, annagoo kugu dhiirigelinayna adigana haddii aadan rumaysanin badbaadiyaha Ciise Masiix Oo aadan maaragtay haysanin ka rajada asi laftigiis bini'aadamka dhan u noqday, waxaan kugu dhiirigelinaynaa inaad afka qirato, qalbigana aad ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Markaasaa waxaa helaysaa habdhaqameed wanaagsan iyo aragti wanaagsan oo Ilaah aa ka hesho, oo maaragtay Ilaahna aa kula macaamilooto, Ilaahna aa u fiiriso, Ilaahna aa wax kaga sugato. Marka waxaan u akhrinayaa Roman cutubkii 8aad, aayadaha 24 ilaa 25. Waayo waxaynu ku badbaadnay rajo, laakiin rajo la arkaa ma aha rajo. Maxaa yeelay waa ayo ka rajeeyaa wuxuu arko? Laakiin haddaynu rajeyno waxa aynaan arkin, haddaba dulqaadasho ayaynu ku sugnaa. Ma arkaysaa hadallada hadda aniga aan soo sheegayo oo qoran oo kitaabka ah waaye? Waayo rajada adi hadda ma arkaysid. Haddaana weydiisay Shiina Ishaaniya, aniga ma arka rajadii, rajada hadda ma arkaysid, laakiin rajada waa inaad dulqaadasho aa ku sugtaa. Dulqaadasho haddaa ku sugtidna waa helaysaa sida ay ahaataba. Marka maadaama aan idin sheegnay, annaga haddaan nahay Masiixiyiin, waxaanu ku badbaadnay ayaaba ahba rajo. Fiiri, waxaan ma aragno annaga weligeena Ciise Masiix maynaan arkin maarata, haddana waa rumaysanay. Weligeena maaragtay isaga maynaan arkin, haddana waan jeclaanay. Haddana ma arkin weligeena, ma arkin, haddana waa ogaanay oo kanaga dhaadhacday inuu yahay badbaadiyaheenna, waa rumaysanay. Rajada marka waxaa la yidhahdaa waxaa rajaynaysana waa ay ku rumoobaan, waa waxa rumaysatee, rajada ayaa ku rumoobaysa, ku dhaboobaysa. Marka waxaa la rabaa in dulqaadasho aa ku sugtid rajada aa ku sugtid. Waxaa laga yaabaa inaad gaajaysan tahay ama cunto aadan haysanin, rajee in Ilaaha wax quudiyaa uu ku quudin doono. Fiiri in Ilaah xaggiisa wax kaaga iman doonaan. Laakiin haddaa ku mashquulsho gaaja aniga hayso, Ilaah aaway, gaaja aniga hayso, rajadii aaway, tii haddaa ku mashquulsho waxay noqonaysaa tii awood inay kugu lahaato oo fikirkaagii wanaagsanaa ee Ilaah ka qabi lahayd iyo rajada aad ka sugi lahayd ay yaraato. Marka taas adigaa hoos u dhigay. Laakiin waxaan rabnaa inaad fikir wanaagsan aa ka haysata Ilaah, oo Ilaahna Ilaaha rajada ah oo rajada bixiya. Rajadina ma ah wax muuqda, waxaan muuqanina waxaa la yidhahdaa rumaysid baa lagu sugaa. Marka waxaan leenahay rajada waa imaanaysaa, dulqaadasho ku suga. Sida reer Bani Israa'iil loo yiri, waxaa idin geynayaa dhulkii maaragtay caanaha iyo malabka idin geynayaa ee soo baxa. Markaas kabacdi ayagana ay murmeen oo maaragtay shakiyeen oo maaragtay dhibkii iyo wixii waxyaabaha ay dhex marayeen ku mashquuleen. Ha ku mashquuleen waxyaabaha maaragtay aad dhex marayso.
40 sano ku qaaday.
40 sano ay ku qaadatay meeshii ku qaadan lahayd dhowr Week waa maalmo.
Laba maalmo.
Marka sidii yay kugu noqonin, adigana yay kugu noqonin inay waqti badan kugu qaadato, laakiin aamin lahaw, aamin in Ilaah uu yahay kan awooda inuu kaa saaro dhibka aad ku jirtid, inuu naga saaro Ilaah dagaalada Soomaaliya dhex marayso. Waa inaan rajayno in Ilaah abaaraha uu ka bixiyo Soomaaliya. Waa inaan rajayno, waa in aan adigna aan kuu rajayno, aan kuu ducayno in haddii aad tahay maaragtay qof murugaysan, murugada Ilaah inuu kaa bixiyo. Haddii aad tahay qof aan rajo haysanin, Ilaah inuu rajo ku siiyo. Marka waxa waaye waa waxaad tiigsanaysid oo maaragtay dulqaadashana aad ku sugaysid. Marka Ilaah rajada rajahana siiya dhammaanteenba. Mar walbana waa loo baahan yahay rajo, waayo dunida intaan ku jirno dhibaato waa imaanaysaa. Kitaabkan waxaa ku qoran Rabbi Ciise Masiix uu leeyahay dunidan dhibaato ayaa kala kulmaysaan, waayo dunidan iyada dhanaa ka samaysan dhibaato. Laakiin markaa haysto Ilaaha rajada iyo badbaadada maarata ku timaada rajada, waxbaa rajadii mar walba way kuu muuqanaysaa. Waxaana la yidhahdaa mar walbaba kuwa Rabbiga isku halleeyaa xoog cusub bay heli doonaan. Marka isku halayso Rabbiga adigoo ku dhex jira dhibaato, xoog cusub baa helaysaa.
Amiin.
Way ordi doonaan mana daali doonaan, way socon doonaan mana itaar darnaan doonaan. Marka Ilaah waa Ilaah wanaagsan. Marka Ilaah fikirkaa ka qabtid ayaa maaragtay adiga xaaladaada saamayn karta. Marka xaaladaada waxaa saamayn kara fikirka Ilaah ka qabtid. Ilaah hadduu aa og tahay Ilaah qoodiyaa inuu yahay, Ilaah rajada inuu yahay, Ilaah nabadda inuu yahay, Ilaah farxadda inuu yahay, waxa waa asaa tiigsanaysaa, asaa fiirinaysaa. Waxaana la yidhahdaa mar walbaba waxyaabaha samada fiiriya. Samada waxaa nooga imaada waxba wanaagsan, laakiin dunida dhibaato ayaan kala kulmaynaa. Ciise Masiixna wuxuu yidhi dunidan dhibaato markaa kala kulantaan adkaysta, dhiiranaada, anigaa ka adkaaday dunida. Marka waa kan aan ku badbaadin annaga, isagaa noo ah. Marka kana aan tiigsanayno, aan fiirinayno. Marka dulqaadasho inaan ku sugno rajada ayaa wanaagsan. Walaalahaygow, ha quursanina, ha quursanina, ducaysta, jilbaha dhulka dhigta, Ilaahna maaragtay barya, Ilaahna wuu naga saarayaa.
Amiin.
Annagoo hubna daacadna ay naga tahay, qalbigeenna maaragtay uu macnaha ku beegan yahay in Ilaah uu yahay Ilaah wanaagsan oo ah Ilaaha rajadana siiya mar walbaba.
Sax, maadaama Shiina aa kusoo celcelisay Ilaaha rajada, waxaa noo akrinaya aayadda Roman 15 aayadda 13. Waxaa ku qoran: Ilaaha rajadu ha idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan idinkoo rumaysan, si rajadiinu ugu badato xoogga Ruuxa Quduuska ah.
Amiin. Xoogga Ruuxa Amiin.
Ilaaha rajadu ha idinka buuxiyo farxad iyo nabad oo dhan idinkoo rumaysan, in rajadiinu ugu buuxsanto xoogga Ruuxa Quduuska. Halkan waxaa naloo sheegaya Ilaah inuu yahay Ilaaha rajada, uuna rabo inuu idinka buuxiyo farxad iyo nabad. Fiiri, haddii aa walwalsan tahay oo rajo la-aan aad tahay, ma haysatid deganaan, ma haysatid. Laakiin Ilah wuxuu rabaa nabad, wuxuu rabaa farxad, Wuxuu rabaa jacayl. Wuxuu rabaa inaa adiga dhan asaga ah Ilaaha rajada. Ilaahay dhib kuuma keenayo. Dadka waxay naga dhaadhiciyeen, Soomaalida waxay dhahaan dhibaatada Ilaahay ka imaataa, dhib iyo shar iyo kheyr wanaag Ilaahay ka imaata. No, kitaabka Quduuska wuxuu noo sheegayaa maxay ahayd inay sharka iyo shaydaanka uu ka imaado. Xumaanta inay shaydaanka imaato. Ilaahay ma rabiyo inuu qofna dhibtoodo. Ma adiga hadda cunuga hadduu warkaa maqli waayo, gacanta ka jebin lahaa oo dhihi lahaa warkayga saa u maqshay, ama baabuurka intaa dardarsiisid. Wiilkan warkaygu maqli waayo, waa inaa lugta ka jebiyaa, baabuurka dardarsiiyaa si uu u xanuunsado, kabacdi uu ii adeeco, uu ii jeclaado. Saas kuguma jeclaanayo. Laakiin haddaa ka ilaalisay xumaanta oo maxay tahay isagii oo war kugu soo celinaya ama caasi kaa cararay, aa ka daba ordido, soo dhunkatay, wiilkayga waa ku jeclaa tiraa, jacayl u sheegtid, wuu kuu imaanaya, jacaylkaa kuu keenaya wiilkaaga, laakiin kuuma keenaya ciqaab iyo lagdan. Ilaahay cirka dhulka sameeyey gacan uu kaa jabiyo waxba kuma helaayo, waxba ma taraysa isaga, waxaas uma baahna. Wuxuu rabaa farxadaada. Ilaah waa Ilaaha rajadaa la dhahay. Wuxuuna rabaa inuu farxad kaa buuxiyo, uu nabadna ku siiyo qalbigaaga, inaad nabad ka dareentidaa la rabaa. Nabad see ku dareemaysaa? Waa markaa ogtahay Ilaahay inuu gacanta kugu haayo, irsaaqadaada isaga haayo, caafimaadkaaga isaga haayo, noloshaada isaga haayo, isagana uu wax wanaagsan kula damacsan yahay. Ilaah ma aha mid shar kula sugaayo, mid xaasid ah ma aha, mid ku neceb ma aha. Ilaah hadduu kula jiro, yaa kaa hor iman kara? Kitaabka Quduus ku qoran. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey waa idin soo akhrinay inuu dhahay waa idinla jiraa meel walba oo maraysa. Nacam, waxaa laga wadaa xaalad kasta oo maraysid Ilaah kula socdaa. Ilaah waxba kama qarsoona. Dhibkaaga wuu arkaa, dhibkaaga kuma farxaayo, dhibkaaga waa dhibkiisa. Wuxuu rabaa inuu dhibkaas kaa qaado, wuxuu rabaa inuu kaa bixiyo. Waxaa la yiri marka qof dhib dhex maraayo, dhibka anaa ka guulaystay Rabbiga uu yiri shiinan u akrinaya. Laakiin aayad kale soo xasuusta oo dhahay dhibkaas maaragtay Ilaahay isla markiiba wuxuu idin keenaya wax si aa uga soo baxdaan, gargaar degdeg ah oo idin keenaya. Dhib aadan awoodin dusha kaama fuulaayo. Marka Ilaahay uu arko inaa maaragtay dhib kusoo weeraray oo dhibaato ay ku haysato, Ilaahay kan kuusoo gurmanayo waay, kaa u ordi lahayn waay, kan rabo waay inuu kaa bixiyo, kan rabo waay inuu rajo kuso ku dhahay gabadhaydii, wiilkaygii aan jeclaa, gabadhayda aan jeclaa, waxaan rabaa inaa caafimaad qabto, waxaan rabaa inaa nabad ahaato, waxaan rabaa inaa waxaa u baahan tahay inaa haysatid shaqo, caafimaad, nolol. Dee adduunka waxaa rajo la-aantana siinaya waa waxyaalahaasoo dhan. Markaa weysid waayo markaa dhehaysid waxba maba jiraan, waxaan arkaayo maba lahaba, oo dee waxba haddayna jirin anna rajo ma haysto. Markaasaa murugo iyo nabad la-aan iyo walwal iyo cudurro dhan kugu sii badanayaan. Laakiin haddii farxad ku gasho oo tara dhibkan rafaadka raaxa ka dambeyso, oo hintaan caawa dhacaysa, berri farxadaa imaanaysa, kitaabka Quduus ku qoran, way iga bixi doontaa walwalkan yar iyo waxaan rajaan leeyahay, waxaan waan ka bixi doonaa, waan ka baxayaa haddii Ilaah raalli ka dhigo. Dhibkaa fiirini, waa laga baxayaa. Dhibkan iyo murugadan waa laga baxayaa. Adkaysta, xoog yeesha, dhiiranaada, Ilaah isku haleeya, xaggiisa u orda, ogaada isaga inuu idinla rabo wanaag iyo nimco, uu rabo inuu idin badbaadiyo, idin siiyo rajo buuxdo. Rajadaasina ma aha wax ceeryaamo ah, waxa waaye wax la hubo, hubaal, hubaal ayaa ku qoran. Shin noo akhri, rajadu waa hubaal marka la dhahay.
Waxaan akhrinayaa Cibraaniyadii cutubka 11aad aayadda 1aad waxaa ku qoran: rumaysku waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyo iyo xaqiiqaynta waxyaabaha aan la arkin. Marka waxaad rajaynaysaa Hubaal waay, hubaalay ku ahaanaysaa, waa rajayn way kun ahaanaysaa.
Hubaal waay. Beenbeen ma aha.
Beenbeen maaha, absolutely. Marka waa sida Ilaah uu noo sheegayo waaye, haddaa wax rajayso hubaal bay kuu noqonaysaa.
Amiin.
Ceeryaamo ma aha saashaaniya aa sheegtay, ma aha wax oo maaragtay malawaal midna ma aha, khiyaano ma aha.
Khiyaali Ma.
Ilaah ballanqaadkiisa ayaa waxaa ahba in sidaa ay ku ahaanayso. Marka walaalkayga haddaa dhibaato ama walaashayga haddaa dhibaato ay jirto, xaalad walba oo adiga ku sugan tahay, ha rajo beelin, ha rajo beelin. Markaan sidaa ku leenahay micnaheeduna ma aha adiga keliya inaa dhibaato ay ku haysato. Dunidan dhan qof walba dunida joogaa mar uun dhibaato way soo martaa, qof ay u dhammaystirantaha ma laha.
Jannada ma joogno.
Jannada ma joogno, yes. Dunida intaan joogno xaalado kala duwan ayaan maraynaa. Ha u malaynina marka qofka kula hadlaaya ama dad kale agaaraha jooga inay kaa hab fiican yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga hadda maadaama sidaan aad tahay inaad ka gudubto berito, qof kale laga yaabaa haddana dhibaatadii inay haysto. Waxaa la rabaa adigana markaa rajo ah heshay oo aad ka soo baxday dhibkii, walaalkaa kale adna rajo inaad siiso. Waxaa la rabaa inaad dhiirigeliso. Waxaa la rabaa in maaragtay aan isgacan qaban annaga, waayo Ilaah dunidana wuxuu u sameeyey bini'aadamku u sameeyey. Bini'aadamka inay isnacaan oo isdagaalaan ayaga ama isku hiigsadaan ma aha, aan dhihi lahaa isku digtaan ma aha, oo yidhahdaan oo fiir dhibka uu ku jira feere, waxa waa dhibkaasaa isku keenay. Waxa inaan u ducaynaa wanaagsan, inaan rajo siinaa wanaagsan, inaan maaragtay farxad gelinaa wanaagsan, si asaga markuu u kaco oo asagana kuwa kale rajo u siiyo, kuwa kale asagana maaragtay farxad u siiyo. Marka ha u malaynan keligaa inaa dhibaato ay ku haysato oo adiga hadda rajo u baahan tahay. Waxa waa bini'aadamka dhan dunida jooga ayaa dhex maraayo waxyaabaha dunida, waayo dhibaatada qayb ka mid ah dunida ayay tahay. Marka adna markaa dhibaatada ka baxdo oo rajo ah heshay, rajada maaragtay waxa waaye waxaa la rabaa inaad usii gudbiso dadka kale.
Rajada laftigeeda waxa waaye waa qalbi dhisid waaye. Waxa waaye rajada wax wanaagsan oo adiga aad filanaysid waaye. Marka markaa filashada adiga aa heshay oo aad joogtid meeshii fiicnayd, ha macnaa ha quursanin kuwa kale ayaga dhibaatada ku jira, waayo meesha adiga aad soo martay dad kale aa waqtigan maraya. Marka adna dadkii dhiirigeli. Waxaan arkaa dhowr jeer maaragtay walaalaha masiixiyiin ah, qof la leeyahay wuxuu ka soo baxay addiction, waxa waaye muqaadaraadyo ayuu isticmaali jiray oo noloshiisii qarribtay. Ilaah ayaa maaragtay ka bogsiiyey, rajo ayuu helay, wuu ka kacay. Markuu ka kacay asaga uu ka baxay meeshiisii, dadkii ma quursanaayo, kuwo kale laga yaabaa inay ku jiraan, kuwii ayuu dib ugu noqonayaa oo is leeyahay ka soo badbaadi ayagana, rajo sii. Aniga sidan baan ahaan jiray, waa Ilaah baa iga badbaadiyey, sidan baan ahaan jiray, Ilaah baa ii soo gargaaray, rajo ayaan helay oon ka sii socday, idinkan waa helaysaa. Ayaga dhiirigelin uu sameeyo. Laakiin ma aha in marka adiga rajada aa heshay oo dhiirigelin aa heshay oo horumar fiican aa samaysay inaad kasii dhaqaaqdid meeshii dadka aan dib u fiirin, waayo mar walbaba xaalad ayaa dadku ay dhex marayaan. Xaaladaha ay dhex marayaan waxaa laga yaabaa adiga khibrad inaa u leedahay, khibraddaa u leedahay waxaa la rabaa inaa u gudbisid ayaga si ayagana maaragtay rajo u helaan ee uga baxaan meesha ayaga ay joogaan ay ku dhibtoonayaan. Marka haddaan u akhriyo Ishcaaya cutubka 40aad aayadda 31aad, hadday qor macnaa xoogaa waa ka taataabtay, laakiin haddana iyadoo qoran ayaan noo akrinaya si dhiirinaan ay dhiirigelin kulligeen aan wada helno. Waxay leedahay Ishcaaya cutubka 40aad aayadda 31aad: laakiinse kuwa Rabbiga isku halleeyaa xoog cusub bay heli doonaan, way ordi doonaan mana daali doonaan, way socon doonaan oo mana itaal darnaan doonaan. Marka inta maxayna baraysaa? Inaan Ilaah isku hallayno. Ilaah markaa isku hallaysid, xaaladda adiga aa ku sugnayd way yaraanaysaa, waxa weynaanaya Ilaah awooddiis. Markay weynaatana adigay awood kale ku siinaysaa, adigaa maaragtay xoogeysanayo, adigaa helayo maaragtay abuur cusub baa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof xoog cusub helay, waayo Rabbigaa isku halaysay. Ma itaal darnaan doontid, mana daali doontid. Waxaa noqonaysaa kii asaga ka kacay meesha oo hadhow kuwii kaleeto oo dhibka ku jiray ayagana soo gacan qabta ayaa noqonaysaa. Marka dhiiranaada walaalahaygo, rajo ayaa jirta, ha quursanina. Waa inaan rajadana aan tiigsanno, waayo hadda ma aragno laakiin waa arki doonaa. Marka waxaadan arkaynin waxa waaye waa waxa waaye wax kuu muuqda maaha, laakiin rumaysad ayaa ku sugaysaa iyo rajo iyo dhiiranaan waa helaysaa sida Ilaah uu kugu talagalay inay ku ahaato.
Sax, waxaa la rajeynayana waxaa waaye wax Ilaah laga rajeynayo, waa Ilaahayna wax fiican uu mar walba dadka siiyaa. Waxaa noo akrinaa Roman cutubka 5aad aayadda 5aad. Waxaa ku qoran: rajadu inama ceebeyso, maxaa yeelay jacaylka Ilaah baa qalbiyadeena ku dhex shubay oo waxaa ku shubay Ruuxa Quduuska ah oo layna siiyey.
oo Amiin.
Rajaduna inama ceebeyso. Waxaa ka rajeynaysa Ilaahay ma weynaysid. Waxaa Ilaahay ka baridid ma weynaysid. Haddii aa weysid, waxaa waaye la dhahay wax oo maaragta si qaldan aa u weydiisato. Kitaabka Quduuskaasaa ku qoran.
Sax waaye.
Maanta rabti ina qof rabti inaad soo dishay, qof aan soo dilaa Ilaah ii fududeeya, laguma fududeynayo.
Waa rajo xun.
Waa weynaysa, waa rajo xun waaye. Iyo macsi haddaa rabti inaad gashidoo kale laguma fududeynayo waxyaalaha qurunka, laakiin wax kasta oo wanaagsan Ilaah uu ku aqbalaa. Maanta markuu qofka uu waalidkiisa uu tagayo wax ka doonanayo, wuu hubaa inuu helayo. Hooyaday aabbahay hadday dhahaan iidda dharkaasaan kuu gadaa, way aaminsan yihiin dadkan, raje weynay qabaan. Iidda maalinta la gaaro waxa liisoo gadaa, saacadaa liisoo gadaa dhihi jiray mogta, iyo maxay tahay, cambuur qurux badanaa liisoo gadaa. Qof kasta oo maanta naga mid ah oo ilmo yar ah, waalidkiisa, hooyadiisa, abis kalsooniga ku qaba 100% in maalinta iidda dhar fiican loo gadaayo, lacag la siinayo, cunto fiican la siinayo, la xanaaneynayo. Maxay maalinta dhalashadiisa oo kale haddii la yaqaano Soomaaliya, inkastoo aad u dabaaldegin, way hubaan inay wax fiican helayaan ilmihii. Marka sidaasoo kale kasii fiican Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey, hooyada aabaha wuu kasii fiican yahay, wuuna kaa jecel yahay, aad buu ku jecel yahay. Ilaahaygaas wuxuu ku leeyahay rajada kuma ceebeynayso.
Amiin.
Rajo lahaaw, rajada farxad lahaaw, qalbigaaga hagaaji, ogaaw, dhiiranaaw, xoog yeelo. Ilaahay inuu kula socda. Ilaahay wuxuu rabaa dhibka inuu kaa bixiyo. Si annaga ilmahayga u raba inay faraxsan yihiin, u boodboodaan, ayuu Ilaahayna u rabaa ina adigana ilmihiisiyaa tahay, isagaa ku abuurtay, inaad faraxdid oo reereysid. Haddii aadan walaalow masiixi ahayn ama walaalay aadan weli masiixi noqonin oo hadda aad rabtid inaad ka mid noqoto familka Ilaahay, si aa u heshid rajada Ilaahay, u heshid qalbigaaga qaboonaan iyo deganaan, aa isku haleysid Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey wuxuu kuu sameeyey oo ah inuu jannada xitaa kugu bishaareeyey adoo adduunka ku nool, taasna aad rajo ku sugaysa. Rajadaas nama ceebaysa la dhahay. Waxaa u baahan tahay inaad qalbiga ka rumaysatay, afkana ka qaratay Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga badbaadiyaha. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayow, maanta waa kuu toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Ciise Masiix oo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo.
Maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay nolosheeda. Intaa waxaa ku ducaysanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska, aamiin. Walaal, nambarka halkaa ku qoran naga soo wac haddii aad go-aankaas gaarto. Ku soo dhawaa familka Ilaahay. Haddii aadan maxay ahayd ka mid noqoto kitaabka quduuskana soo degsada. Kuwa muslimka iyo kuwa masiixiga, qof kastaba oo na daawanayo, waxaan idinku waaninaynaa inaad kitaabka quduuska akhrisataan, waayo waa rajaa helaysaan. Waxaad arkaysaan qorshaha Ilaahay uu kugu talagaloo dhan aa ogaanaysaan. Waxaan sheegayna dhan halkaa ereyga Ilaahay ku qoran yihiin, waana wada macaan, waa wada nabad. Ilaahay wax fiican ka rajee. Waxun kuuma wado masiibo, kulama rabiyo xumaan, kulama rabiyo cadaab, kulama rabo. Wuxuu rabaa inaad aakhirana jannada gashid, adduunkana farxad iyo barwaaqo iyo bashbash agtiisa kula noolata, adigoo og dhib kasta oo dhex martid inuu isaga kula socdo, uu kaa bixin doono. Haleluuya.
Aamiin.
Marka isagaas u imaada.
Waa farxad, waa rajo iyada laftigeeda. Shaani, waxa ugu xun maaragtay qofka maaragtay markuusan haysanin rajada dambe. Rajada dambe, hadda rajadan dunidan waxaan ka hadlaynaa maaragtay qofka dhibaatooyin inuu ku dhex jiro, rabshad inuu ku dhex jiro, dagaal inuu ku dhex jiro, ama cudur iyo waxyaaba ay jiraan oo uu rajo sugaayo, uu wax rajaynayo. Laakiin adduunyadan markaan ka tagno, dad badanaa rajo haysanin oo aqoonin meeshay aadayaan. Dad badanaa jiro oo haddana dhegaysanayo oo dhahayo, "Aniga ma aqaan meelaan u socda aakhiro." Taasaa ugu liidata ama ugu xun, waa rajo la'aan. Waayo qofka rajo ma haysto. Waa qofka markuu og yahay wuxuu filanayo ama wuxuu sugaayo. Sida hadda aan sheegayna oo kaleeto, rajada waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyo. Ya waxyaabaha la rajeynayo wax waa hubaal. Hubaashii ma haystaan dad badan. Marka walwal wal badanaa jira. Annaga markaan ahayn muslimiin, markaan ahayn shaaniye, waxaan ka cabsan jirnay Cadaaba qabriga.
Cadaab. Cadaab qabriga.
Waxaan ka cabsanaynaa Ilaah inuuna cadaabo, iyadoo laleeyahay war dadka dhanba naartay wada gelayaan, qof walbaba naartuu dhedhaminayaa. Cabsiyaa jirto, walwalaa jira. Marka waxaa laleeyahay war rajadii aaway? Dad badanaa rajo ay ka maqan tahay.
Rajo ma
Laakiin waxaan idin wadnaa akhbaar wanaagsan. Ilaaha ku jecel ee kaa abuurtay muuqaalkiisa wuxuu ku leeyahay, aniga kuma quuro, mana rabo in meel xun adiga ka baxdo. Waxaan rabaa waqtiga dambe inaa aniga ila joogtid. Waa ballanqaad. Ciise Masiix kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay, hadalladiisa wuxuu ku yidhi, kuwayga, kuwa aniga i rumaystay, meesha aniga aan joogo ayay ayaguna ila joogayaan. Rajo ka wanaagsan maa jirtaas. Rajada saxda ee wanaagsan taas waay. Taasaa anaga tiigsanaynaa oo hubaalna noo ah. Marka idinkana haddaadan rajadaas haysanin, waxaa idinku dhiirigelinayaa sida hadda Shaaniye ay ku ducaysay, ducadaas idinkuna aqrista saa u heshaan rajada dhammaystiran ee Ilaah uu noo diyaariyey in jannada aan tegayno. Marka haddaadan hubin jannada inaad tegayso, waxaa ogaataa Ilaah wuxuu rabaa inaad jannada adiga aad tagto. Isagaa wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa in dadkayga dhan ay wada badbaadaan oo ay runta wada gartaan. Runtuna waa hadalkiisa, waa Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka rajada u wanaagsan taas waay. Marka walaalahaygow, rajadan aad sugaysaan waxyaabaha dunida ah waa sideeda, waa iman doontaa. Ilaahna wuu noo ballan qaaday inuu maaragta noo gurmanayo. Laakiin rajada dambe ayaa ka sii wanaagsan tan dunida. Ee waxaan leeyahay ha quursanina Ilaah, ee maaragta ku kalsoonaada Ilaah. Rajada wanaagsan waxay ku jirtaa Ilaah intuu dunida jecel u qabay. Ayadii aan soo akhrinay ee dhowr jeer aan akhrino, wuxuu siiyaa hadiyadiisii ugu wanaagsaneed, wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaysta uu lumin laakiin lahaado nolosha weligeeda ah. Marka rajadaas qaata, rajadaasna rumaysta.
Sax. Waxaan kaloo ugu dabadaraaya kitaabka quduuska waxaa ku qoran, idinku waxaa ku badbaadeen nimco Ilaah xaggiisa ka timid.
Aamiin.
Ma aha shuquladin siina qofna ugu faanin, laakiin waa hadiyadda Ilaahay. Waxaa idiin sheegayna walaal waa hadiyadda Ilaahay.
Waa saas.
Abaalmarinta jannada waa hadiyadda Ilaahay. Adduunkan caafimaadka iyo shaqada iyo nolosha waa hadiyadda Ilaahay. Wax aan shaqaysano, wax anaga leenahay midna ma jiro. Wax walba waxaan ku helnay nimcada Ilaahay ayaanu ku helnay. Kulligeen haddaan toobadkeenna Ilaahay isku dhiibno, adduun iyo aakhiraba waa nasanaynaa. Adduunkan dhibka waa ka nasanay, anagu og inuu Ilaahay naga bixinayo. Ma la dhahayo qofna dhib ma gelayo. Qofka maanta ugu jecesha adduunka dhib walba dhex mari karo. Adduunkan dhib waa la maraa, waana la dhimanaa, laakiin waxa kaa dhex bixin kara waa Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey oo kuu soo gurmanayo oo raba inuu kaa badbaadiyo adduunka dhibkiisa iyo aakhiro dhibkeeda, cadaabkaba. Kulligeen idinku waxaa ku badbaadeen nimco Ilaah xaggiisa ka timid.
Amiin.
Ma aha shuquladeen si uu qofna ugu faanin. Marka Ilaahaygaas dadka dhan jeclaaday oo wiilkiisa noo soo diro, qof kastoo isaga rumaysta nolosha uu bishaareynayo, walaalayaal u kaaleya si aa aakhirana jannada u heshaan, adduunkana aa farxad ugu noolaataan, u ogaataan Mid Ilaahay idin jecel inuu idinla socdo oo idiin soo gurmanaya marka waqtiga dhibka idin haayo, isaga dhibka idinka bixin doono, aakhirana uu isaga jannada idinkugu bishaareen.
Amiin.
Adduun iyo aakhiraba waa weyna, waa liibaanaysaan. Waxaa la dhahaa win win situation aa la dhahaa. Waxaa waaye guul guul ku gaar, guulba guul ayay kuu dhiibaysaa haddii aad Masiixa u imaataan. Walaalayaal kulligiin, Ilaah wuxuu rabaa inaad toobad keentaan, Masiixi noqotaan, Rabbiga u imaataan si aad jannada u heshaan. Jid kale ma jiro lagu badbaadaya aan ka ahayn jidka Masiixa. Marka intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonin Ilaahay ha idin wada aqoonsiiyo. Kitaabka Quduuska akhrista, indhaha fura, shareerada iska qaada, maankiina fura, maskaxda fura, Masiixa soo raaca, jannada noo raaca. Halleluya.
Yaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha inooda jirto. Intaas waxaan ku baryana magaca Aabaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Aamiin. Aad iyo aad badan ayaa idinkaga mahad celinaynaa sidaa noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa.
Nabaday.
Nabaday.